Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dihydrotestosterone laguma gaadho marxaladda, raggu kuma gaadhaan dareenkooda oo bata, hormoonka testosteronka oo cirka isku shareera, naag la-aan ku dhacda ragga, raggaan muddo dheer galma samaynin, iyo ninku awoodiisa raganimadu ay saayid u badato. Marxaladan laguma gaadho. Marxaladani waa marxalad jiro xanuuna oo xaalado caafimaad darra ay sababaan, waxaana inta badan calaamad u ah in ragga timuhu ay ka daataan, qanjidhka prostatekuna uu bararo. Waa qanjidhka kaadihaysta kullinka xan ee marka uu bararo kaadida ragga ku xidha. Laakiin bararka qanjidhkaasi uu sameynaya ma aha mid kansara ama kii prostate cancerka ma aha. Ragga marka xaaladda lagu sheego, rag badan baa farxad iyo qalandhacyayn iyo dabaaldeg iyo fantasiyo gala oo isku arka inay yihiin ragga ugu awooda badan, in hormoonkii testosteronku cirka isku shareeray, in awooddiisii marka waxba laga qaban kari waayey, hormoonkii uu isbedelay oo qaabkan dihydrotestosteronka uu isku bedelay. Dihydrotestosterone inuu isku bedelay ayay u arkaan oo qaabkan marxaladan inuu noqday. Laakiin marka xaaladda caafimaadka la eegayo, hormoonka testosteronka isbedel baa ku yimaada marka uu marxaladda noqday, waxaana ka qayb qaata enzyme activities, aging iyo lifestyle factors ayaa keeni kara. Sidoo kale medication ama medical consumption ayaa keeni kara, isticmaalka dawooyinka. Waxaa kaloo lasoo qaataa hormonal imbalancegu inay keenaan ama hormoonadan isku dheeli tirnay inay keenaan. Xaaladaha caafimaad darro ayaa keena hormoonka raganimada ee testosteronku inuu qaabkan isku bedelo, kadibna inuu xaaladan galo. Laakiin ma aha macnaheedu haddii hormoonkii xaaladan uu isku bedelay inaad tahay ninka ragga ugu awooda badan dhinaca gogosha, ugu raganimada badan dhinaca gogosha. Hormoonkaaguna sababta uu qaabkan iskugu bedelay macnaheedu ma aha in marka hore uu si saa'ida kugu batay oo cirka uu tegay. Adigoo hormoonkaasi uu daciif kugu yahay ayay xaaladani kugu iman kartaa, oo enzyme activitygu uu kuu keeni karaa ama ay kuu keeni karaan hormonal imbalancegu, ama da-da iyo agingku ay kuu keeni karaan, ama xaaladaha lifestyle factorku ay kuu keeni karaan. Dhinaca kale waxaa jira, marka xaaladan laga hadlayo, raggu markay xaaladan ay galaan waxay moodaan inay naag u baahan yihiin, ama wuxuu odhanayaa hormoonkaygii baa cirka maray ee si aan iskaga yareeyo waa inaan dumar badan guursadaa oo galmo badan aan sameeya si hormoonka testosteronkaan hoos ugu dhigo. Dhakhaatiirtu waxay si toosa u xaqiijiyeen galmadu hormoonka testosteronka hoosna uma dhigto, sarena uma qaato. Haddii laga tegi waayo, waxa ay sare u kicisaa. Marka ninka hamadiisu iyo shucuurtiisu iyo kicinta dareenkiisu markasta ay badan tahay, waxaa la arkaa hormoonkaasu inuu cartamo. Laakiin saameyn toosa oo ay ku yaraynayso ama ay sare ugu qaadayso oo cad oo kaleero dhakhaatiirtu ay xaqiijiyaan ma jirto. Xaaladani waa xaalad caafimaad darro. Ninka hadday ku timaadana, waxaa la doonayaa in daaweyn la sameeyo oo ninku dhakhtar la kulmo. Timuhu haddii ay ka daataan ragga, xaaladan way ku keeni kartaa, oo waxaa calaamadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninku inuu bidaar yeesho haddii hormoonkiisii raganimadu uu qaabkan isku bedelo. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaan kusoo afmeerayaa oo kusoo gunaanadayaa oo kusoo gabagabaynayaa. Farxad iyo caafimaad taamana waan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.